Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah isku aadka kulamada wareega sideedhamaadka tartanka Club World Cupka, Messi oo fariin culus u diray Lamine Yamal kadib xirashadiisa maaliyadda lambarka 10aad, Chelsea oo Man United iyo Arsenal usoo bandhigtay xiddig ku fashilmay Stamford Bridge, Liverpool oo kasoo jawaabtay dalabkii Bayern ee ciyaaryahan Luis Diaz, Kepa oo daha ka rogay sababtii uga tegay Chelsea uguna biray kooxda Arsenal. Aynu ku bilownay kadib dhammaadka kulamada wareega 16-ka ee la ciyaaray, waxaa dhammaan kooxuhu ay usoo baxeen wareega sideed dhammaadka koobka kooxaha adduunka 2025-ta. Madrid ayaa ku aaday Borussia Dortmund kadib markii 1-0 ay kaga adkaatay Juventus. Gonzalo Garcia ayaana u dhaliyay goolka keliya ee ciyaarta daqiiqadii 54aad. Dhinaca kale, Dortmund ayaa 2 gool iyo gool ku garaacday kooxda Monterrey, iyadoo Sergio Grazi uu u dhaliyay labada gool. Fluminense waxay la ciyaari doontaa kooxda Al-Hilaal oo si rasmi ah usoo reebtay Manchester City, xilli Bayern ay wajihi doonto Paris Saint Germain, halka Chelsea ay la kulmi doonto kooxda Braziliyaanka ee Palmeiras. Haddaba goorma ayaa la ciyaarayaa kulamada? Jimcaha 4-ta Juulaay ayaa horey laga sii bilaabayaa tartankani, halka Sabtida oo 5-ta Juulaay iyaduna la ciyaari doono kulamada kaleento. Kulamada ayaa go-aamin doona afarta kooxood ee usoo gudbi doona wareega semifinalka tartanka Club World Cupka. Halyeyga Argentin Lionel Andres Messi ayaa fariin dhiirigelina u diray xidiga da-da yar ee Barcelona Lamine Yamal, kaasi oo la filayo inuu qaato lambar cusub ee caanka ee lambarka 10aad oo uu Messi ka xirnaa kooxda Camp Nou muddo 17 sana. Messi ayaa warqad gaara u qoray Yamal, taasi oo qayb ka ahayd ololaha xayeysiinta cusub ee shirkadda Adidas, waxaana lagu saleeyay xayeysiinta kabaha cusub ee F50. Muuqaalka ololaha waxaa lagu arkay Messi oo su-aalo adag la weydiinayo xirfadiisa cajiibka ah. Su-aalaha qaar waxay ka mid ahaayeen: "Ma beeninaysaa inaad 21 sano ula ciyaartay daafacyada dunida si arxan daran?" Messi wuxuu uga jawaabay su-aal walba hal erey: "F50 ayaa i gaarsiisay heerkaasi." Kadib Messi waxaa la arkay isagoo warqad u qoraya Yamaal uu kula talinayo in mar walba uu yidhaahdo "Eedda saar kabaha." Taasi ayaa fariin qoto dheer oo ugu jeedo in xidiga da-da yarahiyo kalsooni uu ku yeesha kabaha iyo hibadiisa, isla markaana uu ciyaaro si xura oo aan cadaadis lahayn. Yamaal ayaa noqday iftiin cusub ee Barcelona, iyadoo kasoo baxay akademiyadda caanka ee La Masia sida Lionel Andres Messi, islamarkaana si deg dega ugu biiray kooxda koowaad. Waxaa la filayaa in si rasmiya uu qaato lambarka 10aad xagaaga marka la gaaro da-diisa 18 sano jir, dhalashadiisana ay ku beegan tahay Julaay 13, kadib markii Ansu Fati lambar ka xirnaa uu ku biiray kooxda AS Monaco. Barca ayaa lagu wadaa in si rasmi ay ugu dhawaaqdo Yamaal inuu yahay xidiga cusub ee xiran doona lambarka taariikhiga ee 10aad ka hor bilowga xilli ciyaareedka cusub. Manchester United, Arsenal iyo Tottenham ayaa dhammaantood lagu soo waramaya in loo soo bandhigay saxiixa ciyaaryahan Christopher Nkunku. 27 sano jirkan ayaa ka mid ah xidigo badan oo kooxda koowaad oo Chelsea oo ka tegi doona suuqa xagaaga, tan iyo markii 52 milyan uu ugu soo wareegay Leipzig xagaagii 2023. Xidiga Faransiiska ayaa dhaliyey 18 gool 59 kulan tartamada oo dhan. Awoodda weeraryahanka inuu saameyn ku yeesho tartanka Premier League ayaa si weyn loo dhaleeceeyey kadib markii uu ku lug lahaa keliya shan gool 27 kulan oo Premier League. Sida laga soo xigtay The Metro, xidiga baxsadka ka ah Chelsea ayaa laga yaabaa inuu sii joogo Premier League xilli ciyaareedka dambe. Wararka ayaa sheegaya in Blues ay usoo bandhigtay 27 sano jirkan kooxaha Premier League ka ciyaara ee Manchester United, Arsenal iyo Tottenham. Kooxda Liverpool ayaa si cad u diiday dalab ay Bayern kasoo gudbisay xidiga garabka weerarka uga ciyaaray Luis Diaz, sida ay sheegtay Sky Sports. Agaasimaha Bayern Max Eberl ayaa la sheegay inuu la xiriiray Liverpool si uu ugala hadlo ciyaaryahanka 28 sano jirka, balse Reds ayaa si toosa uga jawaabtay in Diaz aanu iib ahayn, wax wada hadalana aan laga galayn. Barca ayaa horey isugu dayday inay la wareegto xidiga reer Colombia bishii hore, balse waxay kala kulantay isla jawaabtaasi. Liverpool ayaa u aragta Diaz inuu yahay qeyb muhiima oo ka tirsan qorshahooda xilli ciyaareedka soo socda, waxayna mudnaanta siinayaan waxqabadka kooxda halkii ay eegi lahaayeen faa'iidooyinka dhaqaale. Si kastaba haatee, waxaa jira warar sheegaya in dhinaca ciyaaryahanka ay jiraan dareen xasilooni daraa, iyadoo lagu waramayo inuu Diaz u yahay inuu saxiixaya qandaraas cusub oo u dhigma kaalinta koowaad ee uu ku leeyahay kooxda, ama haddii kaleento uu raadsanayo.
Meel kale uu ka ciyaarayo ciyaaryahankan boos uu ka helayo. Goolhayaha reer Spain Kepa Arrizabalaga ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sababtii uga tegay Chelsea uguna soo biray Arsenal. Kepa ayaa ku biiray Gunners kadib markii ay Arsenal dhaqaajisay qodobka lagu fasixi karo ee dhadejinaya qandaraaskiisa oo ah 5 milyan. Wuxuu saxiixay heshiis 3 sana oo uu ku joogayo Emirates Stadium, isagoo yimid inuu noqdo xulashada khibradda leh ee beddelka u noqonaya goolhayaha koowaad ee reer Spain ee David Raya. Kepa ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan imaado. Waan ku faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inaan si wacan waajibaadkayga u guto. Himilada kooxda ay ii muujisay marka aan la hadlay Mikel Arteta iyo Inaki Cana, tababaraha golhayayaasha, sida ay iigu muujiyeen rabitaankooda, waxaan dareemay inaan u dhowahay inaan wax walba oo weyn aan markaasi la gaaro halkan. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen wadajir u guulaysan doono." Kepa ayaa hore ugu soo ciyaaray Bournemouth xilli ciyaareedkii tegay, isagoo amaah uga maqnaa Chelsea. Xasuusnow, Kepa waxauu noqday goolhayaha ugu qaalisan adduunka sanadii 2018-kii, markaasi oo Chelsea 71 milyan ay kaga soo qaadatay Atletico Bilbao.